Kaasoo inta badan ka warrama arrimaha Somaliland iyo xaaladaha hadba soo kordha. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowo warbaahinta Arabsiyo News.
Shakuur Habe, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo Arabsiya Newsba. Waanaan isku dayi doonaa wixii aad su-aalo hadda taagan aad hayso inaan ka jawaabo, insha Allah.
Ibraahimow, sidaanu ka warqabno, waxaa la shaaciyey shir u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Shirkaasi ma noqon doonaa mid saameyn ku yeeshay heshiiska is-afgarada dhex maray dowladaha Etoobiya iyo Somaliland, mase laga yaabaa inay Soomaaliya Etoobiya tusto macaash ka weyn kan ay Somaliland kula gelaysay heshiiska?
Turkiga horta waxaan ka hayaa wasaaradda arrimaha dibadda page-keeda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in wasiirkeeda arrimaha dibaddu shir uu dowladda Etoobiya kula geli doono Ankara. Qoraalkii page-ka ay soo dhigeen haddana way ka saareen. Sababta ay ugu saareen de waxa weeyaan ayagaa dee og, laakiin waan kuu sheegayaa. Sidoo kale jaraa'id ka soo baxa dalka Turkiga ayaa isaguna sheegayey inay dowladda Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha dibaddu uu ku qanciyey dowladda Etoobiya inay la siin doono dekadda Hobyo si ay u joojiyaan heshiiska Somaliland. Labadaas hadal baan hayaa. Haddii aan ku noqdo su-aashaadii oo ah macaash ka badan ma siin karaan Etoobiya in Soomaaliya oo ay arrintaa kaga hortagayaan, ma hayaan macaash ka badan. Wax walbana way isku dayeen, tallaabooyin badan oo aynu daawanayna bay qaadeen oo ka wada hor yimi. Turkigaa dalka noo xoreynaya, badda noo difaacaya, xeerkanaan baarlamankayga ansixinayaan, Masar baa noo difaacaysa, kan kalaay kan kalaay, waxay iska dhex tuurayeen de waynaga arkayni. Maanta Etoobiya way ka xooggaarsan tahay cid walba. Soomaaliyana way joogtaayoo ciidamadeedii baa jooga oo way ka shaqaysaa, sirdoonkeedii baa jooga, waxaa soo socda xitaa saadaalin karta. Etoobiya waxay maanta og tahay 4 bilood kabacdi Soomaaliya in Al-Shabaab qabsanayso, ciidamadan Afrikaankuna ay baxayaan, dhaqaalana aan loo hayn, laguna bixinayn. In wadahadal u socdo Al-Shabaab iyo Soomaaliya dowladdeedu ay dadar ku kulmi doonaan ayaa haddii aan la kuu roon yahay socota. Dowladda Qadare waktiga intaa leeg iyo arrimaha intaa leeg waxay u gelinaysaana jacayl ay Soomaaliya jeceshahay oo ay Somaliland neceb tahay maaha, ee in shidaal gaas ka soo baxo dhulkan ayaa ay ka hortegaysaa oo xasilooni iyo dowladnimo meeshaa ka dhalato oo ayay ka hortegaysaa, lugta ugula jirta. Arrimahaas waa qaar socda. Dowladda Etoobiya dal stable ah oo isagu nabadiisa ilaaliya oo argixisada iska ilaaliya oo ammaanka ka jira ay og tahay oo jaar yihiin oo istiraatiijiyad meeshay doonaysay ku yaalla xeebtiisu, oo haddii Alla kuu roon yahay ay isu gaariga ka soo baxa xeebta Somaliland iminka ay degayaan saacada gudahood isagoo ammaana haddana xuduuddiisa Etoobiya ku gelayo, heli maysa Etoobiya waxaasoo dhan. Ciddii wax lala gelayey ee dhulkeedii nabadda ahaa, istiraatiijiyaddii juqraafi ahaan dhan walba marka la eego ku doorsan mayso meel kale Somaliland. Heshiiskana waa mid ka go-an oo ay baarlamankeeda xitaa u gudbisay oo dhaqan galay oo cid kastoo Etoobiya saaxiib yihiin ama ilaa dowladihii waaweynaa ay isku dayeen inay joojiyaan oo ay joojin kari waayeen oo danteeda ay ka arkaysa halkaa. Marka mid macaash kan ka weyn oo Soomaaliya hayso siin kartaana dimaba hayso. Itoobiyana iska daa Soomaaliya baday ku doonato iyo dekaday u doonato, Berbere berigeeda ayaana saldhig ka qaadanay oo aanay u baahnaynba. Intay u baahan tahay waa intan ilaa Bulxaar ilaa Lughaya ama ilaa Saylac intay u baahan tahay oo dhuunta u ah. Marka halkaa dadka lagu khalkhalgelinaya Somaliland waxaan leeyahay waxba kuma dhex jiraan, arrintana mid ay joojin karaan ma aha.
Ibraahimow, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu maalnimadii shalay markii ugu horreysay uu ka hadlay arrinta Jabuuti. Sidee kula muuqataa arrintaasi ka Ibraahim ahaan?
Cabdishakuurow, madaxweyne.
Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay ayuu ka hadlay arrinta Jabuuti, oo baryahaba dee ilaa maalintii MOU-ga la saxeexay dagaal diblomaasiya nagu waday, iminkana dee u bareedhayba inay tiraa jabhad baan idinka horkeenayaa goboladan galbeedka u dhalatay, oo ay roog cas u dhigtay sidii madaxweynayaashii dowladda usoo dhaweysay. Arrintaasi mid ay ku macaashi doontay inaanu lahayn, oo aanay Somaliland iyo Etoobiya oo labadaba ay xuduud leeyihiin aanay haddii tallaabooyinkaa ay qaado dee qaar nooceeda haddii lagaga jawaabo inaanay iyada u daran tahay buu dee madaxweynuhu dareensiiyey oo uu sheegay. Haddii Alla kuu roon yahay, dowladdan Jabuutina mid waxay naga dhexeeyeen sidaas Soomaaliya dee ma aha, waa dal ka madax bannaan dalkeenna oo xuduud aynu leenahay oo xuduuddeenna aanu muran ku jirin. Haddii Alla kuu roon yahay, interestkii dalkeeda ayuunbay u aragtay Somaliland haddii dal noqoto madax bannaan inuu dee ka hor imanayo oo ay halkaaba risqeeda ku go'ayo ayuunbay ka fikireen. Waana fikir qaldan baan odhan karaa, oo waxaa ka wanaagsanaan lahayd iyadoo ka qayb qaadata iyadu halka ay Soomaaliya oo aanay xuduudna lahayn waxna aanay ka dhexaynna oo aan jirinba ay lugta ku maranaysay ay noogu helinaysay. Marka waxay la tahay talada saxda ah Jabuuti way dhaaftay. Ilaahay baana qadaray dee san ka dhigay. Somalilandna tallaabooyinka ay qaaday haddii qaar lamida qaado oo jawaabteeda leh, waxay la tahay Jabuuti inaanay ku macaashayn ka faa'iiday. Haddii Alla kuu roon yahay, Etoobiya lafteedu way la socotay dhaqdhaqaaqyada ay Jabuuti ka waday diblomaasiyadeed ay kaga hor imanayso intereskeeda daraheeda ka dhexeeya Somaliland. Iyadoo og bay iyadoo diblomaasiyadda la ciyaaraysay. Haddiise ay diblomaasiyaddii Jabuuti u bedesho ficil iyo military iyo jabhado, waxay la tahay cidda ku khasaaraysaa inay Jabuuti tahay, oo dee qof kastoo aqli lah way u muuqanaysaa. Somaliland mid wax lagaga qaadaya maaha, iyada ayay u daran tahay. Madaxweynaha Jabuuti intii uu joogay afar madaxweyne Somaliland baa isbedelay, waa kii afraad kani, keligii baa intaa joogay. Marka dowlad yar oo madaxweyne dhowr iyo 20 sannadood haystay, haddii oo dadkeedii iyo jabhadaha ku jira aynu ognahay, haddii labadii cid u xigay ay la colowdo oo mid aanay waxba wadaaginna ay danteeda u aragto, dee walaalkeeda u aragto, waxay la tahay halkaa arrin aada looga fikiray maaha. Haddii taa ay bilowdeen lagula loola dhigana, khasaare weyn iyadaa ku qabta, sidaa madaxweynehenuba sheegay.
Ibraahim, siyaasiyiinta Somaliland ee mucaaridka iyo kuwa muxaafidkaba, marka laga reebo Faysal Cali Waraabe, waxaad moodaa inay ka gaabsadaan dalka Jabuuti xitaa haddii ay gardarro uga timaado Somaliland. Maxay tahay sababtu?
Shakuro, sidaad sheegtay, siyaasiyiinta Somaliland ama dadka xilalka haya iyo kuwii hore xilalka hayn jiray, iminka mucaaradka ah, mucaarad iyo maxaafid, sidaad sheegtay, Faysal Cali Waraabe mooye nin Jabuuti u badheera ama xitaa Etoobiya oo ninkii haysan jiray dhibta badnaa ee Cabdi Iley oo dee markaa governor iska xisaabsanaa oo dee barasaab la mid ahaa oon xitaa dee innaga inala aan nala darajo ahayn ayay ka habran jireen oo aanay ka hadli jirin siyaasiyiinteennu. Faysal Cali Waraabe laakiin wuu ka hadli jiray dhibaatada uu ku haya dadka iyo dadkeena deegaanka degan reserve area. Marka waxaan odhan karaa waa ninka quriga kalsooni ama daacadnimo iyo xilka uu hayo iyo waajibka uu ka saara dalkiisa garanaya ee aan u habranayn qayrkii oo dhib ku haya. Faysal waa ku ammaanay arrintaa, waana miduu kaga duwan yahay siyaasiyiinta Somaliland oo dhan, mucaarad iyo maxaafid baan odhan karaa, oo aan la qarin karin. Nimankan kale ee siyaasiyiinta dadka waxay ku xantaan dhahdaan baasaboorro iyo waxbay sitaan baa la yidhaha. Dee taaga oo baasaboor ninka ku habranayaana waa khayr mas-uul baan odhan karaa. Maaha qof xora, waa qof aan damiir lahayn. Baasaboorka Somaliland waa lagu tagaa maanta meel walba, intan lagu dhoofdhoofo ee lagu tago ka Somaliland waa lagu tagaa. Marka ninka dalkiisii iyo mas-uuliyaddii iyo xilkii saaraa ugu habranaya baasaboor ajnabi oo nin ajnabi siiyey, waxay la tahay kaasoo kale in wax loo dhiibto ama xil lagu aaminaba ma istaahilo. Waana arrin jirto oo aan laga dhaqsan karin indhaha. Waxaan markaa leeyahay, maadaama maanta interestkii dalkeena weerar lagu yahay oo laynaga gardaran yahay oo inagu aynaan gardarrayn, oo Jabuuti iyo Soomaalidan kale ee afarta ah ee inala dagaalamaysa ee NFD iyo kuwan kililka shanaad iyo Jabuuti iyo haddii Alla kuu run yahay Soomaaliya baa intii wayna la dagaalamayaan. Mid walba abaal baynu ku lahay, mid aynu xumaynna ma jirto, mid walba iyadayna xumaynaysa, mid walba gobonimadeedii qayb baynu ka qaadan, haddana waa kuwayna la dagaalamaya. Markaa dadka xilalka haya maanta especially waxaa la gudboon Inay badheeraan oo ay dalkooda u hiliyaan, oo wasaaradda warfaafinta iyo madaxdeedu ay ugu horeyso weliba, oo ay ka badheeraan arrintaa. Ninka ka badheeri waaya, maxay xilka maanta dalka u haya ee u qaatay inuu kambani u shaqeynayo ama magaranaysa shirkad private, waxay la tahay inaanu ka soo bixin mas-uuliyaddiisi. Marka dadkeenna aqoonta leh ama waxgaradka ama wax u muuqdaan iyo kuwa xil baa naga saaran inaynu ka hadalno, sida kuwa kale Soomaalida ee gardarrada nagu hayaaba ay uga hadlayaan. Waxaa ka hadlaya arrinteenna Faysal Rooblo oo u dhashay Jinacsaley oo gariya. Waxaa ka hadlaya, maxay dahin, Faarax Macalin oo u dhashay NFD. Waxaa ka hadlaya Soomaalidii kale oo dhan. Markaa sababta iyagoo kuwaasi weeraroo gardarrada nagula hadlaya, haddana kuweeni xeerka haya ay u habranayaan, dee waa ayaan darro weyn baan odhan karaa. Marka qof kasta oo xil haya iyo midaan haynba waajib saaran weeyaan inaynu ooda iska dhacamino oo aynu dalkeena laga gardaran yahay difaacno.
Ibraahimow, su-aasha ugu dambaysa, waxaad barnaamijkaaga Alxaqiiqa maalinimadii shalay ku dhaliishay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo arrinta Jabuuti ka hadlay. Waxaa kaloo aad mar kasta ka digtaa cadowga gudaha. Ma xisbi qaran oo liisan haysta ayaa, Ibraahimow, lagu sheegi karaa cadow gudeed?
Cabdishakuurow, waa runtaa, barnaamijkayga waan kaga hadlay, waana ku dhaliilay Xirsi dhowr goor. Waxaan kugu dhaliilayaana waa wixii uu ka hadlay iyo uu yiri uun isagoo dee mas-uula oo siyaasiya oo xisbi mucaarad oo dalkan inuu hogaamiyo doonaya sheeganaya, haddana dalkii kasoo horjeeda de ayuun baan sheegaa. Shakhsiyadiisa iyo waxa u gaarka aanu kama hadlo. Waxa aan ka hadlayaana wax laygu beenin karo maha, waa waxaa dee uu yidhi ama uu odhanayo ama dee uu yidhi oo igu dambeysay kii shalay oo uu ugu jawaabay madaxweynaheena shalay hore. Wuxuu yidhi Jabuuti hadday gar daran tahayna, maxay de dalkaygan la jirnaa, haddii kalena ninkani markaa madaxweynuhu gardaradii saaray. Dee Jabuuti inay gar daran tahay oo ay weerar nagu tahay qof kastaba u arkaya, waa arrin waadax oo aan muran ka taagnayn. Isaguna inuu la jala yahay waa arrin waadax. Maalintii MOU-ga la saxeexay ee 1st January, Xirsi isagoo ku xayran meesha lagu London buu ka soo hadlay. Waa ninka yidhi muxuu madaxweynaha Somaliland ula tashan waayey Xasan Sheekh? Bal ka warran, bal hadalkaas qiimee, isagoo ka cadhaysan arrintaa ina farax gelisay qof kastoo Somalilandna farax gelisay, cadowgeedana ka murar dilaacay. Tii un buu salayna hadloo nin la jala ah oo madaxweyne u jawaabaya ayuu ahaa. Waana dembi, adduunka kama dhacdo waxaasoo kale, waa dembi. Waxyaabaha lagu kala duwan yahay iyo afkaarta lagu kala duwan yahay iyo interestka dalka in laga hor yimaado waa kala laba. Waxaa lagu kala duwanaanaya, xisbiyadu kala duwanaanayaan siday waddankan u maamuli lahaayeen ay horumar u gaadhsiin lahaayeen ayay ku kala duwanaanayaan, laakiin kuma kala duwanaan karaan haddii Alla kuu roon yahay interestkiisa, amnigiisa, cadowgiisa kuma kala duwanaan karaan. Jihada dalku u socdo inuu nin walbo dalkaliba u socdo weeyaan oo uu ka sii wanaagsanaado, uga sii lexjeclo bado, uga sii lexjeclo bato ka xukunka haya, ka markaa banaanka jooga xukunkan doonaya. Nimankani waxay soo kordhiyeen arrin lagu ugubo cusub oo ah mar kastaba inay cadowga Somaliland la socdaan. Haddii maanta Somaliland ay ka soo wareegto reer galbeedkan iyo Maraykankan oo ay siyaasaddeeda China ka dhigto, reer galbeedkii u tegaya. Hadday reer galbeed ka dhigtana, China u tegaya. Yacni mar walba dhinaca nala colka ah bay u tegayaan. Marka arrin dee saxa taasi ma aha, waa arrin dembiya oo in lagula xisaabtamo u baahan. Taasun baanan anigu haddii Alla kuu rooya aan ka hadlay. Iminka waxaa jirta meesha lagula Gadar hadda waxaa ka socda shirar. Waxaa jooga ninkii la odhan jiray Farmaajo iyo Fahad. Waxay u yeedheen, soo casuumeen dad badan oo Soomaali oo macqaar naga mid ka mid dadkeena dee Somaliland u dhashay ka mid yihiin, oo dhammaantood ka siman cadaawadda Somaliland iyo inaanay Somaliland dowlad noqon inay ka hortagaan jecel. Waxaa loo shirayaana waa in gudaheena mashaakil laga abuuro. Yaa la adeegsanaya? Dad gudaheena ah. Ragga la adeegsanaya waxaa kow ka ah maanta Mahdi Guuleed, oo markii horena ku fashilmay xilligii Farmaajo oo inuu dagaala ka rido waddankeena doonayay, inuu jabhad ka sameeyo doonayay, ninka isku xidhaya Farmaajo iyo Mudanina ahaa. Maantana la taliyu ka dhigtayna Xasan Sheekh Maxamuud, oo wuxuu la taliyo uga dhigtay inuu Somaliland dadkeeda u dhex galo oo uu dhibaatooyin gudaha ka sameeyo. Arrintaas waa arrin nagu soo socota. Waxaa loo adeegsanayaana waa dadkaa naga dhashay. Cidda wakiilka uga ahay Somalilandna waa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiye xisbi sheeganaya.
Daraad bay ahayd markuu lahaa wuu imanaya Buurmadow, waanu soo wadaa, talow ku imanaya weliba, oo waan sheego barnaamijkayga maanta ku sheegay, ma rabo inaan waqti kale ku lumiyo. Marka de waxaan ka hadlayaa in la beeniyo ayaa waajiba, laakiin in la yidhaahdo liisan buu haystaa de sax maaha. Waa casaabad iyo jabhad dalkii ka soo horjeeda oo liisan haysata. Waxaana odhan karaa doorashada maanta la gelaya waa afti Somaliland yes iyo no ya, way jiraysaa iyo ma jiraysaa. Cid kastoo Somaliland ka soo horjeedaana doorashadaasay naawilaysaa oo isleedahay malaha rajada qura u harsanay waa in Waddani soo baxo.
Gudoomiyaha Suti Gaashaan, kaasoo inta badan ka warrama arrimaha.